Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga, Cornel Shariif. Sharaf ku noolow. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation 40 daqiiqadood, ma arkayse, laxan inoo saaraaye xaaladda iyo, ma arkayse, macnihii wixii ka jiray adduunka oo dhan. Uu mahadsan yahay Shariifka. Cimri dheer iyo cibaado suuban Eebba ha siiyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo. Waxaan u jeedaa, ma arkayse, Arlaadi, fanaaniintii Arlaadi, aqoon-yahanka Maxamuud Arlaadi ayaan u jeedaa. Qormo uu soo dhigay Julaay 4 buu leeyahy aqoon-yahanka qoraaga Geeska Africa. Maleeshiyadii Salballaar buu yidhi iyo madaxdii oo rumaysnaa in ay weligood gumaysan lahaayeen Digil iyo Mirifle haddii uusan ka hor imaan lahayn oo la dagaalami lahayn, Allah u naxariistee, Corneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Hadalka uu sheegay weriyaha rugcadaaga ah ee idaacadda SMC macallinka lugeeya mid la mid ah ayaa hadda ka hor waxaa igu yidhi Senator Faroole oo qiray in Allah u naxariistay Shaati Guduud uu ahahliyey u soo baxay reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan. Senator Faroole ayaa intii aanu wada hadalnay wuxuu aad iigu ammaanay Allah u naxariistee Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, buu yidhi qoraagu, halka si xun uu u dhaliilay inta badan siyaasiyiinta iyo madaxdii Digil aw Mirifle laga soo bilaabo markii ay Soomaaliya xurnimada qaadatay 1960-kii. Qoraaga Axmed Arlaadi wuxuu leeyahay Geeska Africa, Senator Faroole ayaa u rajeeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi ku cusbaa xilka madaxtinimada Mayland in uu qaadi doono jidkii Shaati Guduud. Sidaasi ayuu ku soo koobay aqoon-yahanka qoraaga heerka caalami ah ee Axmed Arlaadi. Corneylkan walaalkan ayaan soo dhaweyneynaa. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaa joogtaa. Gabagabadii maxaa ku daraysaa? Salaamullaahi calaykum. Waxaan rajaynayaa codka waabuu ka xumaaday, dhanka internet problem baa ku haysta. Aqoon-yahan Axmed Arlaadi waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, weliba dadka, ma arkaysa, qoraaladiisu adduunka ay qaataan oo, ma arkaysa, macnihii ay sii baahiyaan oo ay wax kala dhex baxaan, afaf kala duwan ay ku turjumaan. Dad waxaa jira, ma ogtahay, waddan walba dad qoraaladooda la qaataa jira oo afaf kale lagu turjumo, siyaasadda waddankaasi ka jirtaa macnihii waxay tahay laga dhex akhrisan karo. Marka Axmed Arlaadi waxa uu leeyahay hadallada hadda macnihii meeshaan aynu, ma arkaysa, ka akhrinay, isaguna cimrigiisa Allah u barakeeyo, waa haliyey u soo baxay Geeska Afrika, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waana nin ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo, ma arkayse, dadka daacadda ah oo xaqsoorka wadaniyadda, ma arkaysa, ay ku beeran tahay inta la og yahay. Way dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, walaal baa Maraykanka naga soo wacay, qadkaa ka xumaaday. Maxamuud Faaraxaan rabaa daqiiqado kooban inaan siiyo dul yeesha. Maxamuud isaguna waxaan rabaa inuu soo koobo warka, maadaama ma arkayse anigu aan degdegsanahay oo, ma arkayse, in badan, ma arkayse, macnihii aan ku jiray. Maxamuud Faarax, idaacadda waad joogtaa, warka aad dhihi lahayd telefoonka u dhow isdaba dhigo, 10 daqiiqaad haysataa, soo dhow.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamay, ayaan ku salaamay adiga iyo Cornel Shariif.
Cilad baa kugu jirta. Cilad, codka cilad baa kaaga jirta, Maxamuud Faarax. Ciladaasi wuu iska saari doonaa saan rajaynayo, wuu nagu soo laabtay. 10-kiisa daqiiqaan siin doonaa. Maxamuud, soo dhowow adoo raalli ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa adiga iyo corneylka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ascad Allahu awqaatakum walayaaliikum. Dhibaatadayna haysata waxaa weeyaan caalamul carab oo dhan, madaxdiisa, aqoon-yahankiisa, warbaahintiisa, social mediahiisa, 1,700,000,000 ee caalamul carab lagu sheego waxay ka hadlayaan uun Netanyahu iyo Israa'iil. Innaguna haddaan Soomaali nahay waxaynu ka hadlaynaa uun Xasan Finixaar garashka xume.
Reexan weyn oo dhanina iyo intii reexan weyn ka danqanaysaana Lafta Gareen iyo Taliya Shubun bay ka hadlaysaa. Waxaan ka hadlayaa Etoobiya. 22 milyan dad aan ka yarayn oo Soomaali ah baa inagaga mid ah. Afar maamul state oo federaalka Etoobiya ah oo 12 ah bay Soomaali degan tahay. Gobolkan DDS la yidhaahdo waa 11 gobol iyo 95 degmo weeyaan. Maamulka Diridhabo, maamulka Herar iyo xuduudda Mooyaale ilaa ay Shicadawanle ah oo 1850 kilomitir ah oo sagsaag ah, 24 degmo oo 2004-tii maamulka Oromiya la raaciyey. Mujtamaca intaa leegi waa Soomaali. Masaalixda Etoobiya iyo masaalixda Soomaalidu waa kuwo isku qasan, sida ay Kenya iyo Soomaaliya masaalix ula leeyihiin. Marka waxaan leeyahay, markii nabarka laynala helay, midgaankii Roblebahana ahaa waxaa looga yeedhay Jabuuti, waxaa looga yeedhay Masar, kaartadii madaxweyne Mirsi lagu afgembiyey baa loo soo dhiibay. Imaaraadkuu tegey, wuxuu tegey Ingiriiska. Markii uu kasoo dhammaadayna waa tii naagtii wasiiraddii arrimaha dibadda inta loo soo diray infitada loo keenay lagu yidhi kaalay oo qaadka noo fur, ee Mombaasa uu macawista guntinayey, ee naagtii Uhuru ay hinaastay ninkeedii oo aad moodo khaniis inuu guursaday camal ay ahayd. Waxa weeyaan horta waxani waa waxa aynu ku aragno ee mujtamaca Soomaaliga bahdilay. Ama aqoon-yahanka Hawiye aynu barannay waa Xasan oo muqawad ah oo magafa ah oo qaadwala ah, iyo Brofesor Xasan Sheikhka la yidhaahdo ee odhan jiray haddii aad aragto, haddii lagu yidhaahdo Xamar waa la wada leeyahay, waxaad tidhahdaa hooyadaana waa la wada leeyahay. Yacni waxaan dayuus barada ah ee ama baarlamaanka inoo fadhiya ama kalaabtan dayuus baraha la yidhaahdo, qabyaaladuba iyaday ugu badan tahay. Ama waxa baraha bulshada ugu akhlaaq xun horta waa galab Bakaaraha. Waynu ognahay oo qof raxan weyn ah oo akhlaaq xun oo baraha bulshada jooga dee maynaan arag. Qof Daarood ah oo dee inta badanna waxaan isleeyahay uun waa Abyuub iyo kaa kale uun soo ma aha wax noocaas ah. Ama kuwan dee iyagu futada ictiraafka ka raadinaya, dee iyagana waaba kaad aragtay oo jeelasha Hargeysaad bayba ka buuxaan. Waxa weeyaan marka Cabdimalik Muuse Coldoon waa mu'minu min aali Fircoon, adiguna waxaa tahay ka mithli Nabiyullaahi Nuux. Ama Cornel Shariif waxaan u bixiyey inuu yahay ka mithli Salmaanu Farisiga Soomaaliya maanta, waayo Salmaanu Farisi 275 sano ayuu markaa noolaa markii uu takhtiidkii khandaqii badbaadadii uu dhigay. Soomaali hadday maanta rabto jiritaan, dee Cornel Shariif waxaa laga dhigi lahaa la taliyaha sirdoonka ama la taliyaha madaxweynaha ayaaba laga dhigi lahaa, oo arkifiya ayaa laga dhigi lahaa. Waayo caalamka qofka khabiirka ah, waayo Iiraan hadda maxay beegsanaysay? Waxay beegsanaysay dadka aqoonta leh iyo dee xarumihii. Waxa weeyaan caalamka cilmigu dee waa saddex nooc: mid waa kan laysku dilayo, midna waa kan dhaqanka iyo hiddaha ahee qolo waliba ay qolada kala rabta inay barto, midna dee waa kan jaamacadihiiyo waxaa lagu dhigo. Marka waxaan leeyahay Xasan waxaa ka xun mujtamaca Soomaaliyeed, waayo horey baa waxaa loo siiyey in airportka isaga uu yeesho. Inuu marka dalkiiyo dadkoo dhan yeesho maxaa diidaya oo Ismaaciil Cumar Geelle iska dhigo? Midda kale, Fircoon baa intuu dhawaaqay la hadlay qoomkiisi oo wuxuu yidhi: Wanaadaa fircaunu fii qowmihi alaysa lii mulka misra wahadihi lanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Waxaa aayaddii suuratu Zukhruf. Midda kale, Cali Wajiis oo maalin dhaweed hadlayay baa wuxuu yidhi 800,000 oo arday ah baa jooge, ardaygiiba $1 ha laga qaado sanadkii 9,600,000, dowladday wax badan tari. Isbaaradii maxay ahayd ku nasiibsadii sow Xasan ma aha? Weli miyaynu haynaa danaha Xasan oo ay khawaarijtu weerartay? Walow kaana guri, walow kaana bas, walow kaana maxad, walow kaana Xasan ma weerarto. Xasan waa shaqaalaha khawaarijta, waa aas-aasihii khawaarijta. Masar iyo Imaaraadka iyo Khaliijul Carab iyo Tel Aviv ayaa laga xukumaa. Mujtamaca Soomaaliyeed maanta maxaa badbaado u ah? Etoobiya badbaado uma aha, Kenya badbaado uma aha, Maraykan badbaado uma aha. Waxa weeyaan yaa ayuhal waciid waciid wacid nafsaka weeyaan. Haddaynan Soomaalidu garanin waxay tahay, haddaynan garanin inay walaalo tahay, maxaa laysku dilayaa? 90% dhulkii wuu bannaan yahay. Anigayga hadda Maxamuudi ama adigaaga Macali Aadana, haddaad tagto hadda dhulka Baydhabo, ama aan anigu tago magaalada Raaso, ama aan tago Kaxda oon shaqo yar ka samaysto, ama aad shaqo yar ka samaysata adugu, ama qof kastoo Soomaaliya oo uu shaqo ka samaysto, afarta ilma adeeradii ah ee ugu xigta ayaa ku qabsan. Yacni waxaynu ku faanaynaa xumaanta. Falyatanaafas ilmutanaafisuuna baa Ilaahayna yidhi. Carwo kaase 24kii saacadood ummadda Soomaaliyeed wax kaa nixiya, dagaal baa dhacay, dad baa la laayay, haween baa la dilay, gabdhaa la gubay, waxbaa la mixeeyey, dhagar baa la dhigay. Ma mujtamac dhagarun u nool baynu nahay? Ma daadadun baynu u noolnahay? Ma abaarun baynu u noolnahay? Ma shuftoon baynu u noolnahay? Ma hubka warshadaha reer galbeedkaynu u noolnahay?
Ugu dambayntii Labada daqiiqa ugu dambaysa, Maxamuud Faarax, sideed u aragtaa dowladda Soomaaliya ha loo duceeyo oo shacabka lagu amraayo?
Waxaad qiyaastaa.
2 daqiiqa haystaa.
Alla, waxa weeyaan walaal, sixirkii Tel Aviv laga keenay, kii Bakistan laga keenay, kii Hindiya laga keenay, kii Tanzania laga keenay, kii Africa laga keenay ayaa wuxuu noqday inqalaba sixru calaa saaxir. Marka sakaraatul kursiga weeyaan. Waa kaynu ogeyn lo'dii waddooyinka Xamar lagu gowrgowracayay, waa Yuhuudda sixirkeeda, oo Yuhuuddu tallaabo ma qaada ilaa inay lo gudguduudan gowracda mooyaane. Xamarna lo guduuddii bay leedahay, waa tii weeyaan. Marka waxa weeyaan fiqi duura raatiyo habraha foo xaqiiqsada weeye. Waxa weeyaan taliya waxaa leedahay Sheekh Rusheeye ii doonaay, yaa Xanaan yaa Salmaan ii doonaay, Somow ii doonaay, idhigaay, iqaadaay, ikaneeya. Sakaraatul kursi baa la yidhaahdaa. Haddaad aragto nin ii duceeya la soo taagan, waxaa bilaabay Casraa'iilkiibaa bilaabay. Casraa'iilkaasoo ah waktigiisiibaa dee gebagebe ah. Ilaahay baa ina baray afcaasha Musaylimatulkadaabiinta, munaafiqiinta. Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool baa markuu naf baxayay wuxuu yidhi wiilkiisii: "Iisoo rasuulka iisoo weydii, iga soo qaad khamiiskiisa, ha igu kanfo, hana la igu hana igu tukado." Waa sidii oo kale un. Maxaa Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool weeyaan. Cabdullaahi bin Ubaya Salool ba khamiiskii rasuulka ii doona buu yidhi, sifadii oo kale weeyaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow, barnaamijka halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Beesha caalamka iyo mucaaradka oo beritoola kulmaaya, taasoo ka dhigan in ay jaajuusayaan Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkii ka noqoshadiisii uu diiday ay u sheegayaan beesha caalamka. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe in uu soo dhoweeyo Xasan inuu diiday ay u sheegayaan, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Masar farta ay ugu yeedhay kadib markii madaxweynaha Etoobiya, ma arkayse, casuumaad uu u fidiyey biyo xidhaanka ku saabsiisan daafurkiisii. Tani Baydhabo way qusaysaa, Hargeysa way qusaysaa, Muqdisho way qusaysaa. Waxayna u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in dhagaha laga marmaroojin doono.
Waxaana inta aanu ka degin Qaahira uu mari doonaa waddanka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle abow Ismaaciilow. Wakhtiga ayaa gabaabsiya, waan idinka raalli garaynaynaa. Waayahan fasaxeena wuu badan yahay, in badan ayaanu muuqaalada laifyada ku kulmi doonnaa. Dabkiina cabaysta, mobeeladiinni dadka raba inay warramaan meeshaan waad ku ciilbaxaysaa. Canjaladana horsada hadhowdii aan la ciil qabin, annagana waan idiin warramaynaa, bal idinkuna dalka waa wada leenahay, warrama oo taleefonka soo qabsada, macnihii dareenkiina dhiibta. Haddii mucaarad aad tahay, haddaad mucaafid tahay, cid la caburinaayo ma jiro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adiga.
Aanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.